Maqalna adiga nin daacad oo Ilaahay maaragto, Ilaahay dartiisa inaad noo caawiso ninkan xaqiisa soo ku heli lahaa ayaan maanta kula imaanay.
Ninka kale oo ninka indhaha ka riday yuu yahay qabiilkiisa?
Wallaahi waxaan maqalna hooyadiis inay Habar Gidir tahay, laakiin aabihiis ma naqaana iyo wuxuu yahay.
Ay, teleefonkiisa ma soo dirteen?
Taleefonka ma hayo aniga, ma naqaano taleefonkiisa.
See kiiska lagu baari karaa markaad telefoon ka haynin?
Taleefonka ma hayno. Marka Soomaalida halkan joog dad badan aan wareysanay, wax wax noo toosiyey, wax wax sheega waa anaga xoogaa reer Xamar iyo reer Shaanshiyaa nahay iyo intaas maana lagu riixa iyo wax adiga noo dhaqaaqo, wax noo qabto waa waane saraaxatan.
Ha. Marka idinka hadda maxaa ku daawoobaysiin?
Wixii Ilaahay raali ka yaab, adigana islaamnimo iyo soomaalinimo aad ninkaa ugu qaban kartid oo xaqiis ku heli lahaa, haddoo makdhow helayo, sababtaa indhaha laga ridi ninkeyga camoolo waa guriga u fadhiya. Ewelba hal indhow lahaa. Soomaaliya ayaa firir ka soo galay, guriga wax kusoo dhaxoobiyey, mid indhaha ka gashay. Inta markoo yimid camaliye lagu sameeyey, indhihii waa laga saaray, galaasaa ugu jira, hal indhoo qabay oo ku shaqaysanayay, caruur badan oo leeyahay iyo ilmo yaroo awoow u yahay, ilmihiisa ugu shaqaysanayay, wuuna gaariyo watay. Marka 10 daqiiqa dhexdeeda ayuu indhaha ku waayey. Hadda waxawaa labadii indha mid eber oo midka marka hore eber ah, haddana tii labaad oo fiicneed ayuu haddana eber ka naqday.
Maxaa ku qanacdeen?
Yaa?
Xalkiina muxuu noqonaa? Maxaa ku qanacdeen?
Waxa adina soo garatid anaga xaqeena.
Waxaa soo garta maaha, idinka wax qorshe ma leedihiin?
Wallaahi ma aqaan aniga, awal mara waayo waxaan barnaamijkan iyo aan galaya, marka waxaa la yiri ninkan xaqiisi
Okay, soo tashada marka, waa idin fasax, soo tashada.
Xaqiisaan rabnaa anaga.
Idinkoo waxaa rabtiin Taqaanin ii imaada.
Yaa?
Waxaa rabtiin idinkoo taqaanin ii imaada.
Anaga xaqiisaa rabnaa inaan helno. Waxa waa magdhow inoo helo soomaaya ninkan indhaha laga riday.
Fiiri, soo tashada. Waxaa rabta ilaa hadda ma taqaanin, waxaa rabta adoo taqaana ii imow.
Aniga hadda waaba kuu sheegaa, maxaa kaloo qaban karnaa? Indhaha kole indha waa baxday, ma soo noqonayo, indha ma soo noqonayo, indhaha eber waaye. Meel walba aan geen, dhakhaatiir ilaa Masar aan qaadno, waxaa la yidhi indhaha shabakada ina eber noqada, indha ma soo noqonayso, way baaba'day. Laakiin xaqiisa inoo helo soo maahe, dhib weynaa nala gaarsay. Ninkan camoolo waay, gurigaa la fariisiyey.
Hadda waxaan rabaa, fiirihe, adiga waxaa rabta xaqiisa muxuu yahay? Waxaa rabta sheeg, waxaa ma sheegaysa moogta.
Ee xaqiis magdhow soo maaha?
Meeqo?
Ma aqaan. Indha waa indha, maxaa lagu qiimeynaa walaalkay?
Ayaa hadda marka qof wax ka maqan ba aan aqoonin, soo loola sheekaysan karaa? Wixii kaa maqnaa adiga xaqaa kaa maqnaa.
Maya maya Maya, hadda adiga waa inaa aniga maxaan kula soo aaday inaad adigana caawisid soo maha? Inaad adigana caawisid oo wixii maaragto aad noo qaban karta qaba, sababtaa indhan ka hadlaaya aniga. Indha maxaa lagu qiimey karaa? Aniga ima soo marin arrintan oo kale, ima soo marin weligeyna ma galin, waxaana ima soo marin, maba aqaana. Laakiin adigaa maanta kula soo raadsanay, adaan kula soo doonay. Marka adiga sidii aad adiga maanta aaday nafsadaada wax ugu qaban lahayd, indhaha laga rida meesha, indhaha yaal, gacan maa lug ma aha. Marka maxaa indhaha maxaa lagu qiimeyn karaa?
Haye, arrintaas.
Maanta adiga iska soo qabo, mase adiga qof ku xigo adiga ka soo qabo, maxaa ku xukmi lahayd qof indhaha laga riday? Maxaa u qaadi lahayd xaqiisa? Sababta aniga aqoon uma lihi, ma aqaan, ma soo marin waxaan oo kale, weligeyna ma galin. Waa igu horeeyaa haddeer. Marka adigaan ku tala saaran, Ilaahay ka bacdi adaan ku tala saaran, adaan ku xil saaran. Adiga maxaad u qiimeyn kartaa indhihiisa? Maxaad ku qiimeyn kartaa? Kasoo qabo rabsadaadoo kale. Mase ninkaa noloshiisa in lasoo baabi'iyey. Aniga qof shaqayna ahay, hadda gurigaan lasoo fariistay.
Waxaa laga rida ma hal ilaa mise waa labada il?
Maya, hal waxaan ku dhahay mar horooba eberka naqa. Soomaaliya ayaa guriga wax kusoo dhacay, biraa indhaha ka galay. Marka halkaan soo galnay, camaliyaa lagu sameeyey, indhaha dhan way ka saareen, indhaha wax kama arkeenin, galaasaa ku jira, hal indhow lahaa, halkaas indhow ku socday ayuu ku safri jiray, gaari kuwada ku shaqey jiray, halkii oo hadda baa oo beele, hadda labada indhaba waa eber.
Halka il see looga riday, sheeg.
Feera ugu dhifto, feer adagoo ugu dhifto ma markuu feertaa ku dhiftay, markaasayba indhaha eber naqatay, yacni daqiiqadaasayba ku baxday, indhaha banaanka ay soo baxday, dhiig badanaa ku shubmay. Isla markii camaliyaa lagu sameeyey. Marka adig 2 bilood, taqriiban 2 bilood iyo wax la jiro isbitaalka ku jiray.
Saddex maraa camaliya lagu sameeyey, waxay dhaheen wax rajo ah ma jiro. Shabakadii iyo wixii indhaha nuurka keeni lahaa ayaaba gogo'dii ay dhaheen. Indhaha gadaalna way ka dilaacday, dhiig badan aa galay. Marka wax rajo ah oo hadda oo maaragtay ma jiro. Indhaha hadda madow iyo cad waaye, waxba ma arkaybo.
Wallaahi horta waxaa weeye horta arrintan waa in kitaabka loo fiiriyo. Waaya marka hore isha ayuu la'aa, operation uu galay. Okay.
Tii labaad tii fiicneed waay, hadda ayaa eber noqotay.
Okay.
Midoo haysta midiyaa baxday haddana.
Okay, haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga wuxuu ka qaba arrintan. Horta marka hore saad u fahamto sharciga oo Austria wuxuu ka qabaan kuu sheegaa. Waaya waxaa la yidhi gudaha haddii qof oo macnaha horey uu ilnaafowga ahaa oo qofka la dhaawacay oo isha kale ka riday, waxaa loo aqoonsan karaa halyidhi serious bodily injury ama dhaawac aad u daran. Sharciga dembiyada Australia waxuu si cad u sheegayaa in luminta aragga hal il ama labada il ay tahay dhaawac culus. Qof falkiista waxaa laga qaadi karaa, waxaa lagu qaadi karaa xukun soo socda xabsi, waxaa laga qaadi karaa magdhow lacageed iyo mas'uuliyad caafimaad iyo daryeel. Dhibanaha wuxuu heli karaa magdhow, lacag daryeel iyo disability support iyo xaquuqda victim compensationka loo yaqaano. Intaasuu xaq u leeyahay lacagta uu helayo haddii uu ish asoo ilaa ishka laga rido 100,000 oo euro waayo.
Mushkiladda ninkii dhibka geystay markii oo maalintii maxkamadda aan aadnay anaga lawyer aan qabanin oo privat ah, isagana wuxuu la yimid lawyer iyo naag batrooyina la socotay. Marka waxaa la yiri ninkan nin oo madaxa ka jiran waaye, nin oo madax hadda kor camaliyi lagu sameeyey waaye, nin neervo leh waaye, weligii ma shaqeynin, ceeroo qaadanay dowladda kuwa Caritaaska ayaa wax sii jirta, wuxuu haayo malaha. Marka sidaas darteed waxay dhaheen maxkamadda 2 sana lagu xukmayaa, 16 bilood banaanka uu joogaya, waa la ilaalinaya, raaqibaad oo ku jira hadduu wax kala geysto, 8 bilna xabsigaa la geliyey iyo lacag gaaraya 4200 oo euro inuu bixiyo Schmerzensgeld. Wax kale ma hayo ninkan, maba shaqeeyaa layiri, Caritaasaa wax siiso. Marka 8dii bilood kole waa usoo dhammaatay, laba afartii kunne ilaa hadda waxaa marka waxuu hadda keenay malaha, waxa ma hayaa layiri, ceer iyo kartaasoo ku noolaa, wixiina lama haayo. Marka dowladdana wax hadda magdhow ayna siisay amba waxay gacan u saartay, xataa aniga waxay ii diideen inaan asiga ilaaliyo oon guriga ku dhaafin keligiis. Waxa aniga waxaan ku jiraa qolada oo shaqada ku raadiyo, waan shaqey jir, waan kasoo fadhiistay, qoladaasaan galay, ayagaa lacag i siiyo, lacag 1000 euro gaarayo. Mar walba waxay ila taagan yihiin waa inaad shaqaysaa. Marka waxaan odag kama tegi karo, guriga waa keligii, telefoonku ma hadli karo, jikada wuu kacbaqaayo, wax walba. Waxay dhaheen waxaas ma soconayo, waa inaa asaga nolosha u bartaa, adigana shaqo aadaa. Ma garatay? Marka hadda dowladda
Okay, ninka oo ninkan isha ka riday, ninkan ma Soomaaliya mise waa Soomaali maaha?
Soomaali waay, Soomaali waay, Habar Gidiraan hooyadiis. Waxaa ah waxaa nala dhahay hooyadiis waa Habar Gidir, laakiin aabihiis ma naqaano. Iyo Habar Gidir waxay ka tahay xataa ma aqaano aniga. Dadaa noo sheegay intaas badan, dadaan ka maqalnay.
Okay, markaan shareeca islaamka ka hadlayno, diin islaamka dhaawaca indhaha waa arrin aad u culus, waa qur'aanka marka la fiirsho xitaa.
Laakiin
Macnaha Suuratulmaa'ida waxaa ku jirto xukun dhahaya ish iyo il il ayaa loo gudaa. Haddii qof il ka rido, waa in il loo gudo si ula kaca hadduu u tiro ama dhaawac culus geysto. Macnaha waxaa saaran oo kaleeto qisaas, magdhow ama diyo haddii uusan qofka isuga cafin ama ehelkiisa uusan cafin. Marka haddii hal il ay tahay, nus diyaa laga rabaa. Haddii qofka uu horey inuu la'aa, marka maxaa dhacay? Marka ee ta kale la tiri, culamada qaar waxay macnaha leeyihiin qofkaa wuxuu noqday naafa buuxdou noqday shareecatu islaam. Qofka naafa buuxdo Marka diyadu macnaha diyadiisu aad ay u weynta, marka qofka waa la naafiyey.
Naafa buuxa waay.
Marka nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam waa uu dhiirigeliyey macnaha arrintan, oo wuxuu leeyahay Cadaaladii magdhow xaqa waa in la helaa oo aan dadka la dulmin markay timaado kale qof in laga riday. Marka waxaa lagu kala bixi karaa in sharciga Australia 100,000 ama xabsi daa'im. Haddii laga waayey Austria, waxaa laga rabaa magdhow.
Austria labadaba waa laga waayay. Waxay dhaheenba ninkan wuuba xanuunsan yahayba. Warka waxay nagu soo xataa maxkamadda maalintaas hal jalsa keliya la sameeyey, waana lagu soo gabagabeeyey. 2 sanaa la xukmay, 16 bilood banaanka inuu joogo la ilaaliyo, 8 bil inuu xabsiga galo iyo 4200. Maalintaas waabay soo jareen. Ninkan wuu xanuunsan yahay, malafaa loo haaye, naag oo betrooyin la socod saan kuu sheegay iyo looyar. Wuu xanuunsan yahay, yani neerfku ku jiran yahay, hadda kor camaliyaa madax loogu sameeyey, hadduu waxba ma fahmaya camalaa laga dhigay. Marka dowladna magdhow ma bixin walaa asigana ma bixin. Sheekadii dhan meeshaa lagu soo xiray 5ta oo bishii shanaad ayaa lagu soo gabagabeeyey sheekadii.
Marka caawi qodobkii oo dhigayay oo ahay 83 iyo qodobka 84 iyo qodobka 85 ee Australia Criminal Codeka oo badly injury qof markuu dhaco iyo qodobka oo gross bodily harm ah iyo qodobka oo permanent consequencega, serious consequencega, caaw qodobadii loo cuskaday ee mataqaanaa ninkan xaqa uu ku leeyahay aaw?
Wallaahi ma aqaan. Xataa looyarkeena markii xukunka oo uu saa u dhacay, waxaan ku dhahnay aniga xukunka maanta dhacay aan dhahnay kamaraali kamaniila anoo macquul ma aha. Lacag 4000 lagu xukmay, 4200 indho dhan oo riid qofkan 4000 lagu xukmay iyo 8 bilaa la xiraya, waxaas wax macquul ma aha. Markaasaan dhahay anaga waa kasoo horjeednaa dacwada. Wuxuu dhahay wallaahi qofkan wax hadda lagama qaban karo, maxkamadda maanta way soo gabagabeeyeen, dowladdana ma ogola inay wax bixiso. Ninkaana waa nin oo garitaas wax sii jiray oo haddana la dhahay qof xanuunsanayo waaye. Marka maanta malafka sidaasaa kusoo xirantay. Wax hadda haddii hadda la furo xataa is dhahdiin lacag kalaan bixineynaa, dacwada waa fureynaa, inaad ku khasaartiin maahina waxa darajo leh aad wax niga imaanaya ma aha, ayuu nagu yiri looyarkii. Marka saasayba shantii bishii oo sanadka hore bishii shanaad saasaa lagu soo gabagabeeyey. Halkaas jalsa keliya la fariistay, waa lagu soo gabagabeeyey. 8 bil saasaa loo xiray. Marka waxaa la dhahay bisha labaad oo sanadkan iyo bisha saddexaad ma aqaan ayuu xabsiga kasoo baxay. Dadaan ka maqanay kole asaga Vienna caasimadou degan yahay, anagana gobolaan deganahay. Marka dadaan ka maqan waa lasoo deeyo, magaaladuu socdaa. Marka 4000 ilaa hadda lama haayo, isagan magaaladiisa oo ku jiraa. Dowladiina wax hadda maanta saa inoo soo dayday ma jirto. Xataa waxaan ku dhahay ina aniga la joogo lacag isiiyaan oon ilaaliya, xataa way ii diideen. Adiga shaqa aaday igu dhaheen. Asigana waa nolosha inuu bartaa, keligiisoo ku noolaa lahaa. Qofaa loo soo dirayaa 5 isbuuc, 4 isbuuc noloshaa la barayaa, suu cunto ku sameyn lahaa, jikada ku geli lahaa, waxa wax ku sameysan lahaa ayaa la barayaa. Marka wax soconaya ma aha waxaaseyta qof oo weligii cumrigan jiro hadda indhaha beelo wax sahal eh maaha. Marka waxa asagana uu diiday inaa qof loo keeno hadda wax la barbaro, wax baranayo yiri mana rabo. Marka wixii dhan saasay kusoo gabagabowday. Ilaa hadda wax maaragtay dowlad noogu soo naqatay ama asiga xaggiisii ma jirto, saasay kusoo dhammaatay. Marka sidaas darteedaan kugu imaanay caawo inaa adiga wax noo qabatid.
Marka hal mar ma sugi kartaa? Qofaan raadinayaa.
Waayahay.
Hay si sheekaysta, hal mar qofaan raadinayaa.
Waayahay.
Haa, haye, gabadhan follow noo sii dhaha marka.
Walaahi xanuun waa walaahi qofka
Asxaabe, gabadhan follow noo dhaha.
Isha laga rida hadda meeqaa ka dhiman?
Gabadhan hadda
Qaali bal follow dhaha ilma adeerayaalow.
Haa, 100 qof wax ka yaran noo dhimanba. Hal mar ku yaac balno gabadhan ayadana maskiintan iyo ilmaheeda dhulka jiifaan.
Meelay seexatay laadahee.
Sideed ilmood oo qaar agoon yihiin haysataa. Ilaahay ajir ha naga siiyo ilmaha daryeel ku raaca yaaca hal mar hal mar wada taabtan iyo madaxa gacanta u saara.
Bakeeri jaban.
Ku socda, wallaahi 80 qof aa u dhimanaya. Wallaahi bilaa dadku waa dhiiga leeyihiin Soomaali.
Maamada muudka geli curudko.
Ilaahayu Soomaaliha noo weyn, haye waa geliya abtis. Ilaahayu Soomaaliha noo weyn, war ku yaaca. Ilaahayu Soomaaliha noo weyn, war wax yaraa u dhiman kunka ku socda.
Ilaahay ajir ha naga siiyo. Sideed ilmooday haysataa maskiintan dhafaraa dil, internetka xataa waa ka dhamaada u maleey.
95 qofaa ka dhiman.
Haa, maya, haddii wax yaraa waa ka dhimanba.
78-aa ka dhiman.
War ubaxa ka daaya niyow, follow aan u rabnaaye dadkan. Ku socda ilma adeerayaal, Ilaahay ajir ha naga siiye. Gurceel waa dhammaa, wallaahi bilaahi. Ku socda ilma adeerayaal.
55. Guraceel waa meyd.
Anaa dhama kan wallaahi. Ku socda ilma adeerayaal, follow yariis aad taabataan. Maanta sideed ilmood oo dhulka jiifaan aa guri ijaar loo ijaar rabaa gabadhan ah dhaafinina.
Nasar waa ku salaam, soo dhow.
Follow dhaha ilma adeerayaal, ku socda. Madaxa ka taabta ilma adeerayaal.
Kuwaad horta waa fiiriyey wa ani.
May, way wadaan, way wadaan, way wadaan.
Nataashi, adiga horta waa Guraceel waa ka taageero badantihiin, ani ogaada.
Ku socda ilma adeerayaal, ku socda.
Ree aakhiraad caadi wa ya.
Iyo 65 waxaa hadda dhiman marka.
Diray follow dhaha.
Abgaalow, gabadha follow dhaha, Abgaalow. Abgaalow taabta.
Guraceelow aniga Diyaarad ama libaax iisoo dir, fiyooro meyda anaa iisoo dir. Halka diyaarad oo qaaca jeedinaysa horta libaax maba dirtid horta noloshaada libaax ma dirtid.
Waa dirnay. Wallaahi.
Diyaaradda qaaca.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Haa, maanta xitaa inaan meel geeyaa rabay, Rabadaan waaye dhahda caawa nooga dhig.
Hadda Xaliimo Yuusuf 665 ay wadataa, iyadana kaamira ma fura kartee.
65 600 ah way furan kartaa, Yurubtan dadka jooga way furan karaan, u dir kaamirada.
Furan kartaa, iyada way gaartay. Way gaartay. Yurubay joogtaa, kaamirada caadi u tahay.
Furo dhe, furo, waa
Kaamirada u dir, haa.
Bal walaalay furo midaan Duduble ma dhaqaaqaysa, bal tanaan sii wadaynaa. Tan Duduble mid la kala maa sideed caruuray dhasha, sideed toddoba nin aa u dhasha, sideed nin may u dhasha.
Kiiba hadalka Haye Xaliimo, kaamirada u dir abaay, kaamirada u dir dadka
Fagaas waa ku salaamay.
Fagaas.
Kii ugu dambeeya askarigaa way ka badbaaday inuu toogtaan ka baqaayo. Ilaahay ku dhacday askariga.
Hee?
Ah. Abaay, kaamirada u dir gabadha tahay maqle.
Noo sheer gareeya horta qolka milyan oo u tuura.
Haye, waa u diray.
Kaamirada u dira.
Haye.
Kaamirada u dira.
Haye.
Qaali Xirsiya, adigana bal joog, bal cabaar dhaqaaqi laad adigana 773 dhaqaaq.
Hadda waa gaarnay sideedii boqole Ee 200-aa ka dhiman, raaca ku dhe Gurceelow.
Thank you, Naader.
Okay, kaamirada safdhi abaa Xaliimo taana maqle.
Haa, waa ku maqlayaa.
Xaliimaa soo gashay.
Kaamirada aqbal walaashay marka.
Yaa quruxdii.
Inaa fura waa mis waaye.
Natasha fagaasaa jooga, yaa la socda, maasha Allah.
Mus waay.
Fagaasa waa ninka noogu taajirsan, waa Sacad.
Ninkaas aniga waa la yaaba qolkeyga markuu yimaado Qolkeyga markuu yimaado.
Lacag haysta waa Fagaase ya.
Haa, okay, haye, yaa qabanaya marka kiiska, yaa qaadaya marka?
Haye.
Lacagta waa
Guraceelow, fagaas maxaa ka rabtaa?
Haye, madax waaye dhaa wuu joogaa busuu dhamaa saacay.
Waayo muudka galahay gabadha kaamirada furatay.